Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadaan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona guluf dagaal oo ka dhana gobolka Hiiraan oo ka bilowday iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi ku sugan. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo weerar qaraxyo ku bilowday oo Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimo ciidanka deegaanka ay ku leeyihiin magaalada Masagawaay. Ciidanka Puntland oo toogtay nin ajnabi ah oo miino ku aasaya Boosaaso. Gabadha Soomaalida ah Ilhaan Cumar iyo Donald Trump oo mar kale ee iswajahaya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Xamaas oo mar kale sii deyneysa la haystayaal. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbinayaa ee kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Taariikhdu maanta waxay ku astaysan tahay 25-ka bisha koowaad sanadka 2025, waa maalinimo Sabti ah. Qodobka ugu horeeya ee warkeena ayaa waxa uu noqonayaa guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka bilowday galbeedka gobolka Hiiraan, iyagoona halkaas ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ayaa mar kale dib ugu bilowday gobolka Hiiraan, iyadoona markan loo gudbi doono galbeedka gobolka Hiiraan oo ay kooxdu weli ku xoogan tahay. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaana isku dabaridka dagaalkan la doonayo in kooxda loogu ciribtiro guud ahaan gobolka Hiiraan oo inta badan bariga gobolkaasi laga saaray. Taliyaha hay-adda NISA ee Sanbaloolshe u qaabilsanaa xafiiska madaxweynaha Soomaaliya arrimaha ciidamada deegaanka Cali Jayte Cusmaan, taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka, taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye iyo saraakiil kale ayaana si wadajir ah uga sugan furinta hore ee dagaalka, kuwaas oo hogaamin doona gulufka dalka looga saarayo gobolka Hiiraanna looga saarayo kooxda Al-Shabaab oo weli ku xoogan tahay galbeedka gobolka Hiiraan. Agaasimaha hay-adda NISA ayaa faray saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan deegaanada furimaha ee galbeedka gobolka Hiiraan inay heegan buuxda galaan si cagta loo mariyo kooxda Al-Shabaab oo weli ku dhuumaaleysanaysa qeybo kamid a gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan ayaana markii hore ka bilowda dagaalkan kooxda Al-Shabaab, iyadoona mar kale ay martigelin doonto wejiga labaad ee dagaalkaasi looga saarayo kooxda Al-Shabaab galbeedka gobolkaasi Hiiraan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa weerar qaraxyo ku bilowday oo Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidanka deegaanka ee ku sugan Masagawaay. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo aroornimadii hore saaki ka dhacay magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud, kaasoo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qaraxa ee ku qaaday gudaha magaaladaas, waxaana xigay dagaal toos ah oo halkaasi dhex maray labada dhinacna. Weli si rasmi ah looma oga khasaaraha inta kasoo gaartay, laakiin waxaa la rumaysan yahay in labada dhinac khasaare xoogan uu soo kala gaaray. Dagaalkii saake ayaana ilaa iyo haatan wax faahfaahina laga bixin. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qoraal kooban ay soo saartay waxay ku sheegtay in ciidamadan iska kaashanaya ay fashiliyeen weerar gaadmaha oo kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaaday Masagawaay. Geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa difaaca ku sugan ee magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud ayaa fashiliyey weerarkan gaadmada ah oo ay khawaariijtu soo qaadeen, waxaana lagu dhuftay dharbaaxsho kulul, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda. Waxaa hawada ka maqan isgaarsiinta magaalada Masagawaay deegaanada kale ee hoostaga, taasoo sii adkeynaysa in si dhab loo helo wararka madaxa bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha ka dhashay qaraxyadii iyo dagaalkii saaki ka dhacay Masagawaaye. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa waxa ay togteen nin ajnabi ahaa oo miino ku aasiyey waddada xiriirisa Boosaaso. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ku toogtay nin ajnabi ah oo la sheegay in qaraxa nooca miinada uu ku aasayey wadada weyn ee magaalada Boosaaso, gaar ahaan aagga Nakhiila. War ka soo baxay ciidamada ammaanka Puntland ayaa lagu sheegay in shacabka magaaladaas ay soo gudbeen soona gudbiyeen xogta ninkan ajnabiga ah ee miinada aasayey, waxaana durbe aaggaasu ninkaasi miinada ku aasayey tagay ciidamada ammaanka, halkaas ayayna ku dileen ninkii ajnabiga ahaa. Ciidanka amniga ayaana toogtay nin miino ku aasayay wadada weyn, gaar ahaan aagga Nakhiil, kaasoo xogtiisu shacabka ay ka shakiyeen soona gudbiyeen, ayaa lagu yiri warbixintan uu soo saaray howlgalka ciribtirka kooxaha argagixisada ay ugu yiraahdeen Puntland. Ninkan ajnabiga ayaa la sheegay inuu u qarxiyey miinadan uu aasayey markuu arkayay ciidamada Tagay halkaas uu joogay, waxayna sheegeen in saraakiisha amniga in ninkaas uu isku dayay in ciidamadan uu ka baxsado, balse ugu dambeyn halkaasi lagu togtay. Ciidamada ammaanka Puntland ayaana adkeeyey amniga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, xilli ciidamada difaaca Puntland howlgal ballaaran oo ka dhana kooxda Daacish ay ka wadaan buuraha gobolka Bari, gaar ahaan aagga Calmiska. Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed iyo madaxweyne Trump ayaa mar kale iswajihi doona xilli hawada ay isku mariyeen eedeemo. Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolka Minnesota ayaa mar kale dib u bilowday mucaaradnimo kalena madaxweynaha cusub ee Mareykanka Donald Trump, iyadoona ku qaaday weerarkii ugu horreeyay siyaasadeysan. Ilhaan Cumar oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa waxa ay si adag u dhaleecaysay siyaasadda uu la yimid Trump oo dhowaan uun xafiiska la wareegay, iyadoona si weyn uga hortimid. Gabadhan oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya ayaana shaaca ka qaaday in tallaabooyinka ugu horreeya ee uu qaaday madaxweynaha cusub kadib markuu xilka la wareegay inay muujinayso aragti nacayb iyo dib u dhac, sida ay ku sheegtay qoraalkeeda. Sidoo kale waxa ay suluug weyn iyo quus weyn ay ka muujisay qorshaha Trump uu ku doonayo in dhalashada Mareykanka lagala laabto dadka ku dhasha Mareykanka, joogitaanka barnaamijyada dib u dejinta qaxootiga, kuwaasoo ay ku sheegtay inay ugu sii darayso dhibaatada isbeddelka cimilada adduunka. Waxay kaloo intaasi ku dartay in tallaabooyinka noocaan ah ay ka dhigan yihiin dib u dhac ku yimid dadaalada horumarka iyo sinaanta, iyadoo caddaysay inay ka go-an tahay in si adag ay uga hortagto siyaasadda, islamarkaana ay sii wadi doonto u doodista maamul cadaalad ah oo waara. Tani ayaa muujinaysa in mar kale iswajihi doonaan Donald Trump iyo Ilhaan Cumar oo muddo xileedkii hore la xasuusto meesha uu gaaray dagaalkooda siyaasadeed. Welina waxaa ka muuqata in arrintani sidii ay tahay, labada mas-uulna mar kale ay ku dhex tafatay. Ilhaan Cumar ayaana sheegtay in Trump uu wado isir nacayb iyo sidoo kale Soomaali intiisaba. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaan idinku hayaa: Xamaas ayaa shaacisay in afar la haysta maanta lasii doon doono, tan oo qayb ka ah heshiiska xabajoojinta Gaza. Waxay sheegeen inay kala yihiin askarta haweenka ah ee Karen Aravi, Dani Gabla, Norman Levi iyo Ren Labik, waxaana lagu bedeli doonaa 108 maxaabiis Falastiiniyiina oo ay haysato Israa'iil. Waxaana isdhaafsiga labadan tani markii xabad joojinta ay dhaqan gashay Axaddii aynu kasoo gudubnay. Saddex la hayste iyo 90 maxbuus ayaa lagu sii daayay isdhaafsigii ugu horreeyey. Xabad joojintan ayaana hakisay dagaalkii soo bilowday markii Xamaas ay weerartay Israa'iil 7dii Oktoobar 2023, ilaa 1200 oo qof ay ku dhinteen, halka 251 ay Xamaas la haystayaal ahaana ay u kaxaysteen kana kaxaysteen Gaza oo Israa'iiliyaan u dhashay. In ka badan 47,200 Falastiiniyiina oo badankood rayid ahaa ayaa iyaguna ku dhintay duqeymaha Israa'iil, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.